Waayahan degmooyinka nagu hareeraysan baa shirar waaweyn lagu qabtay oo la yidhi xeradan barakacayaasha Qoolaji aan layno. Dadkii deegaanka ee Oromiya ahaa ee Baabili ka midka ahaa wuu diiday. Dad laga soo kaxeeyey deegaanka Oromiya gudihiisa meelaha ugu dambeeya ciidana baana soo galay. Annaga oon ka warhaynin xaaladaas oo qolaheedii ay tirokoob xerada kula jiraan unbay xabad nagu bilaabantay.
62 ruux, 65 ruux oo ruuxa u yari 3 habeen dhalan yahay, ruuxa u weynna uu 90 jir yahay, yaa waxaa lagu gumaaday magaaladan anu ku dhashay ee aabbahay ku dhashay ee carruurtaydu ku barbaartay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kolley magacayga waxaa la dhahaa Cawaale Ibraahim Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay odayaasha Qoolaji ee barakacayaasha. Annagu waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed oo 150 sano baan Oromiya ka mid ahayn. Dad waxaanu ahayn hantiilayaal aha, beeraanu lahayn, ganacsadayaan lahayn, xoolo dhaqataanu ahayn, dad degan oo waxaanu ahayn mustaqbal leh oo waxaan haddana u haysanay inaanu joogno dad dalkiisii jooga inaanu nahay baabanu u haysanay. Intaa intii ka dambeysay waxaa nagu dhacay gumaad ay nagu samaysay dowladda Oromiya. Waxay samaysay isir nacayb Soomaaliyeed baa ummaddii meesha deganayd baa waxaa weeyaan ciidan baa na laayey, kufsi baa meesha ka dhacay, dil baa ka dhacay oo naf lagu waayey, hantidii baa ku burburtay. Xafiiska dowladda gudaheeda ee booliska meesha la dhaho Gaadula waxaa weeyaan intaasoo qof baa lagu laayey xafiiska hortiisa. Ruux xabad lagu dhuftayna ma lahayna, toori baa lala dhacay, manjaa lala dhacay. Waxaa weeyaan waxaa lala dhacay oo kale waxaan ku dhahdaa baasha baangada steeshinka gudaheeda lagu laayey. Marka dadkaas waxay isugu jireen dad dumara oo ka eega maxaan ku dhahaa 3 habeen jooga ugu yaryahay, wadaadda 90 jirkiina ay ugu weyn tahay yaa lagu gumaaday. Muddadii markii aanu sidii kaga soo barakacnay, naf iyo maal iyo hantiba waanu ka soo barakacnay. Baabuurta shiraacan ee xoolaha lagu raro yaa dadkan intan agoontii ay ku soo badbaaday. Agoontii marka halkan ku soo badbaaday dowlad deegaanka Soomaalida ay timid, waana la qaabilay. Xeraya barakacayaasha Qoolaji baana lagu ururiyey. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo hay'adaha dadkii ay meesha ku quudinayeen ee agoonta iyo rajooyinka ahayd baa haddana waxaa dhacay inay dowladdii Oromiya ee markii hore ummaddan sidaa u gashay in haddana naga soo daba timaado. Waayahan degmooyinka nagu hareeraysan baa shirar waaweyn lagu qabtay oo la yidhi xeradan barakacayaasha Qoolaji aan layno. Dadkii deegaanka ee Oromiya ahaa ee Baabili ka midka ahaa wuu diiday. Dad laga soo kaxeeyey deegaanka Oromiya gudihiisa meelaha ugu dambeeya ciidana baana soo galay. Annaga oon ka warhaynin xaaladaas oo qolaheedii ay tirokoob xerada kula jiraan unbay xabad nagu bilaabantay. Xabaddii nagu bilaabantay 21 barakaca oo ilmaha yar ee 4 bilood jooga uu ugu wen yahay bay xaafadahooda ugu timid oo waxa weeyaan lagu laayey. Marka waxa weeyaan dhibaatada meeshan ka dhacda umaanaan haysanin. Maanta calankii Oromiya baa nalagu hoos laayay, calanka dowlad deegaanka in maanta nalagu laayo annagoo dad muslimiin oo Etoobiyaan hadda Soomaali ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Itoobiya gumaadka markii hore nalagu sameeyey ee haddana eegana Oromiya ay nagu wada ee nagu sii socda ee 3 maalmood maalintii afraadba hadda eega xabaddu ay socotaa. Dadkana laynayaana waa dad shacaba maaha, waa fadnoodii ciidanka New Police ee Oromiya. Waxaan codsanaynaa in dadkaas sida ugu dhaqsaha badan ay dowladdu ay naga soo gaadho oo waxa weeyaan naga xakamayso. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan ka codsanaynaa dadka meeshana maanta inuu calanka ku hoos badbaado. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka hay'adaha ee xuquuqul insaankana waxaan ka codsanaynaa dadkan hay'adaha meesha ku quudinaya oo dad barakacayaalahoo meel ku xaraysan oo waxa weeyaan aan meel uga bixi karin baanu ahayn. Hay'adihiina quudinayena way carareen muddo hadda eega waxaan ku idhahdaa muddo ah xitaa raashimadii oo iyagoo markii horeba ka daahay eegana markii xabaddii lagu bilaabay way naga baxsadeen. Waxaan marka codsanaynaa si guud iyo si gaar ahaaneedba in nalooga warhayo oo hay'adaha caalamiga ee xuquuqul insaanka iyo hay'adaha waxaan ku idhahdaa deeqbixiyaasha dowladda Itoobiya iyo dowladda waxaan ku idhahdaa dowlad deegaanka Soomaaliduba inay hawshanada ka qayb qaataan. Ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa dad walaalihiina oo barakacayaal ah oo masaakiin oo weliba agoon iyo rajo u badan, dadkan dhammaantii haddana gumaadkaasi uu ku socdo meel aad joogtaanba dunida daafeeda waxaan idinka codsanaynaa inaad dadka ka war haysaan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Waxaan ka soo barakacay gobolka Baale, magaalada Ginir la yidhaah.
Meeshaas waxaa nagu qabsatay dhibaato, dhac, dil, boob hantiyeed yaa nagu qabsaday. Dhibaatooyinka nagu qabsaday waxaa ka mid ahaa wiil aan adeer u ahay oo la yidhaahdo Cabdiqaadir Macalin Maxamed ayaa lagu dilay halkaas. Waxaa lagu dilay adeerkay Ugaas Cabdiweli ayaa lagu dilay. Waxaa la boobay hantidaanadii, geel, aday iyo lo iyo hanti wixii aan lahayn halkaasaa lagu boobay. Waan soo qaxnay, 6 bilood baan, 6 sanaan halkan degannahay. 6daas sane aan halkan degannahay, Oromiya iyadoo dhibaatadaa noo geysatay ayay haddana intay naga daba timid qoryo waaweyn, dhashiikayaal iyo qoryo boobayaal ah iyo dabamiishaaro ayaa waxay noo sureen buurahan agtaannada. Markaasaa nalagu garaacayay 4 maalmood oo xidhiidha nalagu garaacayay, maatidaannadii lagu laayey. Dhallaanka la laayay waxaa ka mid a ilmo 5 bilood jira ayaa ka mid a, ina Anwar baa la yidhahdaa, aabbihiina wuu joogaa, shala la aasay. Waxaa ka mid a 1 sano mid jiraa ka mid a, waxaa ka mid a 2 jir baa ka mid a. 21 ruux ayaa halkaa lagu gumaaday oo badhna wax la laayay iyo wax dhaawaca labadaba isugu jiraan. Sidaa darteed waxaa aad iyo aad ula yaabana dadka shacabka ee walaalahana ee Oromiya ee hadda aan xuduudda leenahay sida Baabili oo kale way mahadsan yihiin, colaadan way ka taliyeen. Dadkana walaalaha nahay anigu isku darina ee daaye la yidhi. Xukuumadda Oromiyaabaa si cad u diiday, si cad noo soo weerartay, si cad noo gumaadaysa. Hadda ka horna gumaaday, hantidaannadii boobtay, dadkaannadii laysay, meel walba xasuuqaad ogeydeen ilaa iyo Gaadula, ilaa iyo Baali, ilaa iyo maaragtay Aawaday ka geysatay. Tii sidaa ahayd markay ogaadeen inaan cadaalad jirin Itoobiya, markay ogaadeen inaan waxba laga qabanayn, markay ogaadeen in maaragtay wax dembi oo loo xisaabin ayna jirin, ayay maantana waxay nagaga daba yimideen halkii aan deganayn ee walaalahana dowlaanka Soomaalida iyo dadka shacabka walaalahana la dhalanayna dejiyeen, nagu soo aan ku soo barakacnay, ayay haddana noogu yimideen. Qoryo waaweyn iyo bambo iyo wax alla waxay heli kareen ayay nala dhaceen. Sidaa darteed uma dulqaadanayno, umana haddii la samri karo dhibaatada ay nagu samaynayaan, dhibaato ka badanna inayna gaadho diyaaruman. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe ee Itoobiya ee na fiirsanaysa ee ciidankeedii iyo saraakiisheedii ay joogaan waddanka kiciyeen, haddana haddii la yidhaahday Harar ay wada joogaan, Jigjiga ay joogaan, Adisaba ay joogaan, meel walba ay joogaan, dhibaatada nagu dhacaysa dhowranaya 4ta maalmood waan la yaabanahay. Waxaan kala garan, waxaan aad iyo aad ugu umalaynaynaa inay maaragta annaga Etoobiyaanimadii meel kaga dhaceen. Xildhibaanaa jooga na matala, xildhibaanadii federaalka ee Itoobiya oo dhan baa jooga, ra'iisul wasaarihii baa jooga, mas'uuliyiintii Itoobiya oo dhan baa eegaysa arrintan tadeeta. Waxaan codsanaynaa hadday cadaalad jirto, Etoobiyaannimo jirto, dowladda dhexe waxaan baaq u diraynaa annagoo ah qolleji shacabkeedii, odayaasheedii iyo waxgaradkeedii, cadowga nalaynaya inay si degdega nooga qabtaan oo ciidamada Shamilis uu nagu soo diray si degdega inay nooga kixiyaan oo nooga dulqaadaan ayaan codsanaynaa. Waxaa kaloon heedaha caalamiga ka codsanaynaa dadkan 5 bilood buna hadda raashin qaadanin, tirakoob baa socday, dadkii sidaa ahaa xabad baa ku dhacday, wax baabi laynayso iyo wax maaragtay xabadi laynayso isugu jiraa. Waxaan aad iyo aad codsanay dowlad deegaanka iyo hay'adaha ay khusaysa ka codsanayna gargaar degdeg ah oon shuruud ku xidhnayn in dadka lala soo gaadho hadday bini'aadminimo in uun jirto. Sidaa iyo darteed waxaan kaloon u mahadcelinayaa mas'uuliyiinta haddii la yidhaahday wariyayaasha na soo booqday ee xeradaana arkay xaalka annaga ee naga duubay, ayagana mahad iyo salaam baan intaba u celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasi waxaa weeye fardal kufaayaha dadka muslimiinta ka dhexeeya. Inta kale aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Axmed Macalin Deyd. Waxaan ka soo barakacay magaalada Gaadule, waa magaaladii gumaadku ka dhacay. 62 ruux, 65 ruux oo ruuxa u yari 3 habeen dhalan yahay, ruuxa u weynna uu 90 jir yahay, yaa waxaa lagu gumaaday magaaladan anu ku dhashay ee aabbahay ku dhashay ee carruurtaydu ku barbaartay. Waa 65 ruux. Waxa gumaaday ee gumaadkaa geystay ee dhibaatadaa keenay ummadda Oromada ma aha, ma aha ummadda Oromada. Ummadda Oromada waxaan nahay dad ehel ah, waxaan nahay seedi iyo sodon. Waxaa laakiinna gumaaday dowladda Oromiyana gumaaday. Kolkii hore waxaa la gumaadayey lamaabaan la gumaadayey, lamaadii la gumaadayey waxaa soo dabamaray Shimalis.
Shimalis markii uu soo daba maray ee dadkaa idile la gumaaday oon waxba laga soo qaadin, waxaan qalbiga ku qabowsanay adduunyadu inay isbeddel keenayso, inay isbeddel imanayo. Xisbigii Barwaaqa qabsaday dhulka, Barwaaqa ka shaqaynaysa, Barwaaqa maanta isbeddel keeni baa annaka nagu jirtay. Isbeddelkii aan sugaynay, dadkii le'day guryahoodii, aqaladoodii, aqaladanadii dad baa qaatay. Anigu islaantii aabbahe ninkeedii la dilay ee sodogeedii la dilay yaan aqalkeeda joogaa. Waxaa la yaab leh, waxaan koriyaa anigu islaantii saaseed, waxay korisaa carruur Oroma ah oo laba ah oo gabadh aan anigu adeero ahay ay dhashay yay korisaa islaantaas, oon anu koriyaa oo eegga akhrista oo kobtan jooga, kobtan hadda jooga. Tii sidaa ahayd haddana maanta carruurtii aan iyaga u korinhayay bay xabad la kor yimideen, iyo carruurtii kale ee baraka ahayd ee masaakiinta ahayd bay xabad la kor yimideen. Annaku hiijo maanaan qaadin, hiijo cadaawad maanaan qaadin, wax cadaawada calooshana lama gelin. Waa maxay? Kolkii hore waxaanu u qaadi weynay waxay ahayd ummadantadii dad ehelaan nahay, dad baa isu kaana diray, dadka isu kaana dirayna meesha uu ka baxay. Waayahay, maxaa soo bedelay? Waxaa soo bedelay kuwa kuwii ka sii daran baa soo bedelay, kuwa kuwii ka sii daran yaa soo bedelay. Waa maxay? Dad masaakiina oon hanti haysan, oon beer haysan, oon bayacusan hayn oo bannaankaa fadhiyaa xabad lala kor yimid, dhashiike iyo griloof baa lala kor yimid oo lala dhacay. 25 ruux baa yaa dhimatay oo ilmaha u yari se laydinku sheegay uu 5 4 bilood dhalan yahay yaa meeshan ku dhimatay. Marka saa darteed cod dowladda waxaan ka codsanaynaa, hadduu dadku u siman yahay, dadku hadduu Itoobiyaanku mid yahay, dowladda dhexe iyadaa dadka ka mas-uula, dadka iyaa ka mas-uula, dalka mas-uula haddayna ka ahayn dee bannaanka ha noo tuurto, haddii kale way mas-uul ka tahay. Waxaan leeyahay maamulka Oromiya ee duulimaadka wada ee xerada lagu soo weeraraya ee dadka laynhaya, masaakiinta laynhaya, waxa laga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.